Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, oo wehelinaya agaasimaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Qaasin Xuseen Dalmar, qaybo ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kormeer kuurgalo waxay ku soo mareen suuqyada sarrifka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana suuqa weyn ee sarrifka ee Waqda ee magaalada Hargeysa. Ujeedka kormeerkani ayaa ahaa in Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka war doono isku sarrifka shilinka Somaliland iyo lacagaha qalaad, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hoosudhac ballaadhan laga dareemayey qiimaha doolarka, halka sare ukac ballaadhanna uu sameeyey qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha Bangiga Dhexe Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar iyo agaasimaha waaxyada ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay mid mid u soo mareen suuqyada isku sarrifka ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu farriin u diray sarriflayaasha iyo ganacsatada kala duwan ee dalka. Sidoo kalena waxa uu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen doorashooyinkii ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Kormeer ku soo marnay suuqa weyne magaalada Hargeysa, aniga iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe iyo madaxda kale baanka, annagoo u kuurgelanay xaaladda sarifka iyo maciishadaba runtii, oo ah intii doorashada kadib kormeerkii aanu ku soo samaynay ee ugu horreeyey, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba xaaladaha suuqa iyo isku beddelka lacagaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo lacagta qalaad oo runtii shilinka hoos dhac ku yimid duruufihii doorasho ee siyaasadeed ee dalka ka jiray awgeed, dadaallo badan oo baanka dhexe sameeyeyna runtii uu taagnaa 1,200,000 wax ku dhow amba 11,000 shilinka Somaliland uu gaadhay. Labadii shee u dambeeyey runtii suuqa shilinka Somaliland kor buu u kacay, maantana wuxuu marayaa 9,500 marka lacagaha doolarka laysku sarrifayo. Waxaad ka dareemaysaa suuqa Hargeysa maanta iyo suuqaqa kale ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland in la raadinayo kaashkii, annagoo runtii siyaasadaha guud ee baanka dhexaad iyo jeer qaado ee yaraynta qarashka iyo xakamaynta sarrif bararka waxa la yidhaaho, boorinta iyo ku dhiirigelinta ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland inay shilinka isticmaalaan. Iyadoo siyaasadahaasi jiraan ayaa haddana waxaa ididiilo ah oo runtii aad iyo aad bulshadu u soo dhoweysay, shilinkeenana qiimihiisa runtii isbeddel ku keenay, waxa weeye nidaamka siyaasiga ah iyo jawiga maanta Somaliland ku sugan tahay oo 2 wiig ka hor marka la eego iyo maanta ay aad u kala duwan tahay. Anigoo runtii shacabka reer Somaliland uga mahad celinaya uguna hambalyeynaya sida quruxda badan ay doorashadii u galeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay natiijadii, hadalkiisii shalay ee aqbalaadda natiijadii ka soo baxday guddida doorashooyinka doraad ay ku dhawaaqeen in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku guulaystay madaxtinimada, doorashadiina ay ku dhacday si hufan oo nadiif ah, caalamkuna ka markhaati kacay. Taasi waxay keentay iyo hadalkii madaxweynaha cusub laftigiisu uu bulshada ugu bushaareeyey waxay keentay inay dhaqdhaqaaqii suuqa wax badan ka beddesho. Anigoo runtii labada madaxweyne, madaxweynaha hore xilka ka degaya iyo madaxweynaha cusubba, labadaba hambaliyo u jeedinaya oo runtii halkan ugana mahad celinaya dadaalkii dheeraa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka xilka wareejinaya uu ku bixiyey kor u qaadidda qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland 7daas sano oo runtii uu gaadhay meel aanu hore u gaadhin. Insha Allah ididiilaha iyo ifafaalaha muuqdana madaxweynaha cusub waxaynu rajaynaynaa iyo xukuumaddu dhisi doonaaba inay shilinka halkaa ka sii wadi doonaan, korna u sii qaadi doonaan, dhaqaalaha iyo kobociisuna uu runtii halkaa ka sii horumari doono. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, sida nabadgelyada leh ee qiimaha leh ee wadaniyadda leh ee aad ku codayseen, shilinkiinana u isticmaala, shilinkiina u aamina, qarankiina u aamina. Hadalka ugu dambeeya waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland.
Ee shilinka Somaliland wax ku iibiya ee had iyo jeer ka faa'iidaysta marka shilinka qiimihiisu hoos u yaro dhaco, qiimaha kordhiya ee aan ka soo degin. Waxaa jira saaka oo shilinku uu marayo marka doolarka la isku beddelayo 9,500, ay wax ku iibinayaan 1,100,000 ay wax ku iibinayaan, oo ay taagan yihiin bil ka hor halkii shilinka Somaliland uu taagnaa. Ganacsatada waxaan leeyahay, ilaahayna ka baqa, shacabkiinna u tudha, ummaddiinna u tudha, ilaahayna ka baqa oo qiimaha markaa uu taagan yahay halka doolar ee shilinka Somaliland uu ka taagan yahay dadka wax kaga iibiya, uuna naxariista. Maanta ma joogno maalin la kala faa'iido, waxaynu joognaa maalin la wada faa'iido. Anigoo aad uga mahad celinaya runtii ururka sariflayaasha iyo shirkadaha kale ee runtii baanka dhexe wada shaqaynta leeyihiin ay ka wada shaqeeyaan xasilinta shilinka Somaliland iyo guud ahaan ganacsatada waaweyn iyo shirkadaha waaweynba. Waxaa shacabka Somaliland leeyahay, wadajir iyo walaaltinimo iyo wadaninimo ayaynu dalkeenna ku dhisi karnaa, iyo lacagteenna oo aynu aaminno oo aynu isticmaalno. Halka shilin dollar aynaa lahayn aynu wax ku iibinayno, shilinkeenna aan ku iibinno, shilinkeenna aynu qiimo ku leenahay, shilinkeenna ganacsigeennuna ku dhismayaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Kow TV, Hargeysa.